Gabadha tan Anfac baa la yidhaahdaa. Ninkii qabi jiray ayaa niman u diray, waa la afduubtay, waa la kufsaday, timaha laga xiiray. Intaasoo dhanna waxaa loogu daray in video laga duubo, ninkii raggaa usoo dirayna fideogii loo diro, uu u arko in gabadhii uu qabi jiray, xaaskiisii xilihiisa ahayd, la xumeeyey.
Xaqiiqdii caawa qisada Anfac markii aan dhegaystay ilinta waan ceshan kari waaye. Qisada Anfacna caawa waxa ay noqotay mid ka mida qisooyinka abid ugu xanuunka badnaa ee aan social mediaha ka maqlo.
Fiidiyoyaashii lagaa duubay kufsigaaga yaa loo diray?
Saa loo diray walaalahay xataa maama deeq midana sameynaa dhaamidan nolosheeday burburinaysaa, mustaqbalkeyga wax walba abta waa ku ciyaar mafaante. Abdi meeshaan kitaa kadibna waxay maanta ii yaalo malaan.
Caawa qolka Daahir Calasow Anfac markii ay kaga sheekeynaysay qisadeeda iyo dhibaatada loo geystayna, dadkii Soomaaliyeed ee meeshaa joogay aad iyo aad ayay uga xumaadeen.
Gabadha tan Anfac baa la yidhaahdaa. Ninkii qabi jiray ayaa niman u diray, waa la afduubtay, waa la kufsaday, timaha laga xiiray. Intaasoo dhanna waxaa loogu daray in video laga duubo, ninkii raggaa usoo dirayna fideogii loo diro, uu u arko in gabadhii uu qabi jiray, xaaskiisii xilihiisa ahayd, la xumeeyey. Caawa ayay live timi marka oo gabadhii lasoo helay, dhakhtar la geeyey, dhiig joojin loo sameeyey, walow dhiig fara badan la yiri waa kaa baxay. Caawa marka liveka waxay ku sheegtay inay isguursadeen, si sharaf loo ku guursaday, si sharaf le reerkeeda uga doontay si.
Roberto waxaa dhacday 2022-dii inuu aniga guur iisoo bandhigtay, weliba asigoo bixitaankiisa ka dhiman yahay 5 maalin. Waxaanu igu dhahay aniga 6 bilood kadib waa imaanaya, kadib aan aroos ku dhigaya, kadib aan guri ku keysanaya. Muhiimad waxaa waaye inaan madaxaaga helo, madaxaaga u baahanahay, in adeertay aa tahay. Saas oo igu dhahay. Okay haa ku dhahay. Sidii yaa isku mehersanay, family oo iga soo doontay, sharafoo iisoo doontay, sharafoo igu mehersaday.
Markuu ninka kani ku noqday Maraykan, waa Roberta Calasow, gabadhana uu Kenya kaga tegay, ayay waxay ogaatay inuu xaas leeyahay oo caruur leeyahay. Way u kuur gashay si ay u ogaato ninkan waxa lagu sheegayay inuu ku khayaamay iyo in kale.
Naagihiisa oo dafire, ilmihiisa oo dafire, dad badan markaas aniga xogmaale waxaa raadiyey inuu naaga qabo.
Waxaa markiiba la soo xidhiirtay xaaskii uu qabay Roberta Calasow, ilmahana u dhashay, oo soo wacday, u sheegtay ninka kani inuusan wax faa'iide ah uusan lahayn, oo iyadu Anfacay ka weyday, waxay uu ku qabayna ay ka weyday, ubadkiisiina uu dayacay, iyaduna aysan waqti isaga lumin. Iyaduna markaas waxay dalbatay, markay ogaatay in xaaskiisii ay soo wacday, runta u sheegtay, in uu madaxeedii siiyo.
Waa isla hadalnay. Waxay dhahdaa, abaya, aniga gabar walaashayaa tahay, in adeertayaa tahay, ninkan anoo i maamuusilayahay, anoo i dhaqalayahay, ilmihiisiyo sharaf u dhaqalayahay. Abaya, gabar yaraataa, mustaqbalka iskaga ciyaarin. Waxay dhahday, waxaa sameysaa ninkan faraha ka qaad, ma fahanti?
Waaya.
Haddaa u malays inaa ninka kaa bursanayo ama u malays ninka inaa aniga maanta oo aniga kaa maseersanayne, mustaqbalkaaga u naxaya, ma fahanti?
Ninka kani marka gabadhu markii ay furiinkeedii dalbatay, show warqadeedii furiinkeedii waxeedii ka qaadatay, naf dhuun gashay ayuu ku noqday. Ilaa waa nin la iska furay oo sirtiisii la ogaaday in uu mudayac yahay oo xaaskiisii iyo ubadkiisiiba soo dayacay, nafteedana aysan ku hadlayn karin, ayuu naftii u keenay gabadhii. Reerkiisiibay ku dacweysoo tiri inabad hay nabadgeliyo, iga qabsada. Balse hasha yeeshee meesha waxaa ku jira gabadha habaryarteed dhashay oo gabadha oo labisanaysaahi video ka duubtay, isagana u dirtay.
Gurigiisaa lagu dacweeyey. Roberta amaan haa ka helaa dhahay, nolosheeda horowta ninkaan ma rabi, waa kala dhamaane. Waxaa maanta nolosheena iskee darsoon malaan yaar. Wuxuu gaaray xataa gabar walaashay ani iisoo adeegsado ee ani fiida iga duubta iyadoo walaashay awarinteed dhashay, ma fahantay? Ee ninkaas ee ugu dirto.
Waaya.
Soo ani fiidiyogaas oo igu rakaatay.
Sheekadu markay halkaa marayso, gabadhii waa la afduubtay, rag buu u diray, lacag buu ku bixiyey, waa la kaxeeyey, mudday guri ku jirtay, kufsi baa loo geystay, timihii baa laga xiray, videona waa laga duubay, isagaa loo diray.
Maama Deeq midana sameynaa dhahay, midan nolosheeday burburinaysaa, mustaqbalkeyga wax walba abti waa ku ciyaar mafahamtay abti. Meeshaan kitaa kadibna waxay maanta ii yaalo malahan, mustaqbalkeyga waa burburay, baa rajo dhigay, qalbigeyga waa jabay abti. Intaa kadib ninkaas aniga aakhiri adduun waa ku heystaa, codkiina dhegeysanaysid waa oga, weligii ku macfi dooni. Nimankaas lacagaa u shubtay, magacaaga waana la hadleysay videogaas. Haddii maanta aniga anoo gabar walaasheeda oo ina adeertaada oo dadku xigo, haddaa maanta dadkii ilma adeerada.
Ninkaa aad arkaysaan, gabadhii uu sharafta ku doontay oo reerkeeda uga doontay, heer uu maanta reerkeedii kaga oohisiiyo buu gaadhay oo uu xumeeyo gabadhoodii. Waxaasoo dhanna wuxuu u maray maadaamuu gabadhii uu ka helay oo jeclaaday ay iska furtay, maadaamuu yahay nin xaaskiisii iyo ubadkiisii soo dayacay. Ninkaasi marka sodayuus maaha.
Xaqiiqdii caawa qisada Anfac markii aan dhegaystay ilinta waan ceshan kari waaye. Qisada Anfacna caawa waxa ay noqotay mid ka mida qisooyinka abid ugu xanuunka badnaa ee aan social mediaha ka maqlo.
Fiidiyoyaashii lagaa duubay kufsigaaga yaa loo diray?
Saa loo diray walaalahay xataa Maama Deeq midana sameynaa dhahay, midan nolosheeday burburinaysaa, mustaqbalkeyga wax walba abti waa ku ciyaar mafahamtay abti. Meeshaan kitaa kadibna waxay maanta ii yaalo malahan.
Caawa qolka Daahir Calasow Anfac markii ay kaga sheekeynaysay qisadeeda iyo dhibaatada loo geystayna, dadkii Soomaaliyeed ee meeshaa joogay aad iyo aad ayay uga xumaadeen, ilintana way wada ceshan kari waayeen. Anfac dhibaatada loo geystay waxaa weeye kufsi, waxaana kufsaday niman ajaanib ah oo Etoobiyaan iyo Kenyaan iskugu jira. Sidoo kale Anfac waxa kufsaday niman Soomaali ah. Arrinkaana waxaa ka dambeeyey, haddii aan kuu sheego aamini maysid, waxaa ka dambeeyey oo ay Anfac sheegtay inuu yahay nin Maraykan jooga, ninkaas oo iyada qabay oo xilaheeda ahaa. Intaas oo keliyata ma ahan, ninkaasi Anfac ilmaadeer ayay ahaayeen oo gabadha uu dhibaatadan u geysanayo waa inaadeertii, markaasay weliba sii tahay xaaskiisii iyo ooridiisii, haddana dhibaatadaas ayuu u geystay. Maxay tahay sababta uu dhibaatadan ugu geystay? Anfac waxa ay sheegtay inuu khilaaf labadooda dhex maray, kadibna ninkaasi uu nimankaas lacag siiyey oo uu dhahay gabadha afduubta, markaad afduubataana muuqaala iiga soo duuba. Raggiina ninkii arrinkii way u sameeyeen oo Anfac intay afduubteen oo ay xataa timihii ka xiireen. Anigu arrinka timaha layska xiiraya la yaabanay, xataa timihii intay gabadhii ka xiireen oo ay jirdil u geysteen ayay kufsadeen, muuqaalana ka duubeen, ninkiina way u direen. Kadib Anfac wixii ay rabeen markay ka dhammaysteen way soo fasaxeen. Anfacna arrinkii markay u adkeysan kari weyday sidaasay social mediaha arrinkii u keentay. Xaqiiqdii arrinkan markii aan dhegaysanayeyna arrin dhab ah wuu u eegaa oo Anfac ilinta ayay ceshan kari weyday oo qof dhibaataysan inay tahay qof walba wuu ka dareemayay. Hooyadeed baa ag fadhiday, familkeedoo dhan baa ag joogay, kulligoodna way wada oynayeen. Runtii waxa aynu rabnaa walaalayaal, haddaynu nahay ragga Soomaaliyeed, waynu ognahay sanadadii u dambeysay ragga nacasyada ah ee waxa samaynaya way inagu soo badanayaan, balse yaynaan inaga awood badanin, yaanay inaga awood badanin. Waa inaynu u hadalnaa gabdhaheenna, waa inaynu cadaalad u raadinaa gabdhaheenna, kulligeenna waa inaan qacmaha isqabsanaa si aan naloogu caayin waxa ay samaynayaan nacasyadeenu. Xaqiiqdii arrinkani waa arrin aad iyo aad looga xumaado, waa arrin aan dhagaha u fiicnayn, waa arrin aan dhaqankeenna u fiicnayn, waa arrin aan diinteenna u fiicnayn. Wallaahi oo bilaahi tallaahi aan ka wada hadalno babli fikiradeenu, gabadhaas cadaalad ah u raadino. Idinkuna waxaa idin leeyahay dhammaantiin muuqaalkan wada sheergareeya si mataqaanaaye ninkaas cadaaladda loo hor keeno iyo ragga gabadhaas kufsaday ee dhibaateeyaba, si ay Anfac cadaalad u hesho. Aynu isgarabsanno arrinkaana ilaa iyo meesha uu ku dhammaanayo aynu ogaano. Salaam.
Abdi, mustaqbalkeyga wuu ku ciyaaray, mustaqbalkeyga wuu ku ciyaaray abdi, mustaqbalkeyga dambe saameynay midaan, laakiin ma cafinaay weligey, ma ku cafinaay weligey, weligey dambe xataa ma ku cafinaay. I am sorry, Nairobi inshallah inuu dhib iu gaarsiina, laakiin oo Ilaahay ma ka cabsanaa. Abaya amsawanin. Warshala asoo ina adeerkeyga aa wiil ani hala sheekaysto oo dad surakee oo dirkiya iga difaacayo, gurguradeeda diraceyga iga difaacayo, soo ma ogid?
Intaa lacag loo diro waxoo dhahan oo wiilkeena been ku sheegaysaa ma qabo. War aniga nin ay qabin misku daba dhejinaa way qabaan ma dhahay, brother. Ma fahanteen? Cabduladiifle, adigana aakhiri adduunka ma cafinin adoo ina adeerkeyga haddaa ninkaas maxbuudin ahaan ugu iidhisay.
Adeera dhiinkaas.
Ay, fiiri, aniga fiiri, dad artaab gaala tahay, okay, ma fahmaysaa? Haddaa rube ay almarikaada rubeerta haddaa Wacbuudhan ahaan aa ugu hiilisa, brother, iilka kuu fadhiyaa iilka weligeena maku cafi doona. Cabdulaahi oo calaa waxaa dheesay alle meel basamana rocdadkeela soo dubaarkaadoo dheesid ciid la-aan aa jirto. War aniga naa shaqaysataa, Nairobi ka shaqaysanaysa, xooggeeda maalinaysa. Okay, midaasina fahantid, I love him, brother. Macbuudnimadana jannada aa ku geeso, brother. Waa mahadsan tahay. Oo wax ooyo adeerdaar wax kaleeta maa iga rabtaa? Waa wareerooy abtirqaska igu dhigo cirfan.
Okay, waxaan rabaa telefoon aan ahayn telefoonka hadda aad live ka hadlaysa yeeri. Waxaan rabaa dhiig joojin aan kuu samayno oo dhakhtar ku tagto oo soo baarto xanuunka, iska soo baar, wax walba iska soo baar, ma fahamti? Isdawey, isdeji.
Yaa.
Waa fiicnaanay haddaa mar adoo safe aad soo laabatay, waa fiicnaanaysaa, ma fahamti? Marka number waxaan rabaa oo M-Pesa inaad yeersato oo dadka Soomaaliyeed ku taageeraan.
Maya, aniga bar M-Pesa waa leeyahay, abti.
Numberka lama rabo hadde oo lama rabo oo live lagala qasaa lagu soo wacay, ma rabno. Number waxaan rabaa lagu caawiyo oo dadka ay ku istaagaan, ay kugu caawiyaan.
Maya, waa xirtay WhatsAppka, wuu ii xiran yahay WhatsAppka, wuu ii
Haye, nambarkaaga yeeri marka, yeeri nambarkaaga yeeri.
07.
Sug, aan meel ku qortay, sug.
Laakiin abti, lacag waa haystaa hadda, $100 aa haystaa, wiil ii soo diray.
Maya, $100 maa ka badan ku aruurinaa, insha Allah. Hooyada xitaa gurigaa laga saara soo
Cabdiraxmaan.
7, haye, 7, haye.
94.
9 7 9 4 miya?
Haa.
794.
Yeah, 44.
Haye.
37 03. Hooy, mudgel.
37.
03.
03, haye.
That's it waaye, 07 94 44 37 03.
07, haye.
Okay, 7.
Haye.
94.
Haye.
44.
Haye.
37 03.
Okay, maxaa kuu qoran? Magacee soo baxaya?
Anfac Cali Xasan.
Waaya, dadka waxaan ka codsanayaa gabadhaas haddii Ilaahay soo badbaadiyey, gabadhaa la kubsaday ee Soomaaliyeed ee.